Uu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, ninkii baa u yimid, waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, innii taraktu Kacab ibna Lu'ay qad jamacuu laka alaxaabiish." Nebi Allow, waxaan soo arkay oon ka imid ninkii la odhanayay Kacab ibnu Lu'ay oo ciidan fara badan kuu urursaday. Ciidan buu ninkaasi urursaday, wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo. Addoommo fara badanna wuu urursaday. Wahum muqaatiluuk, way kula dagaalamayaan, waxay rabaan inay Kacbada kaa hor joogsadaan ayay rabaan, rasuulkii Ilaahayow. Wasaaduuka cani ilbeyt, inay kuu diidaan Kacbada oy kula dagaalamaan ayay u diyaargaroobeen, rasuulkii Ilaahayow. Maxaad yeeli, nebi Allow? Arrinkaasi ayaan ku soo gaarsiinayaa. Ninkaasi warkaasuu nebiga soo gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la tashan jiray asxaabtiisa. Digtaatori ma ahayn qaraarka keligii qaata. Asxaabtii buu isugu yeedhay. Wuxuu nebigu yidhi: "Bal ila taliya dadow, maxaan yeelnaa? Miyaan dad badan baa ka dhaqaaqay meesha, waxaa u tegeen Kacab ibnu Lu'ay ayaa u tegeen. Waxaan sii maraynaa meelihii ay ka tegeen dadkaasi. Waa askar, dumarkoogii bay ka tegeen, carruurtoodii bay ka tegeen, meel bay ku urureen." Nebigu waxa uu yidhi: "War ila taliya oo markii aan meeshaasii marayno, meelaha ay ka tegeen ragga xoolahoogii iyo dumarkoogii iyo awlaaddoodii ay ka tegeen ma qabsannaa si ay isku dhiibaan? Nin walba reerkiisii baa la haystaa, xoolihiisii baa la haystaa. Ma qabsannaa oo ma qafaalannaa si aan dhabar jabis ugu samayno, mise waan iska daynaa oo waan iska dhaqaaqnaa oo beydka Ilaahay ayaan u jeedsannaa, waan iska cumraysannaa, qofkii nala dagaalamana waan la dagaalannaa? Maxay inila tahay?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sadiiq baa hadlay. Waxa uu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam, arrinka Ilaaha iyo rasuulkiisaa garanaya. Laakiin rasuulkii Ilaahayow, innamaa ji'naa muctamiriin, waxaan u nimid inaan cumraysanno oon cumrada aan gudanno ayaan u nimid, inaan dagaalanno ma soconno, rasuulkii Ilaahayow. Laakiin qofkiina la dagaalamo waan la dagaalamaynaa. Innagu waxaan iska soconno, dharkeenna ixraamka aan iska xidhanno, labbayk allaahumma labbayk han hayno. Qofkii nala dagaalama, rasuulkii Ilaahayow, waan la dagaalamaynaa kaas." Nebigu ra'yiga aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, diyaargarooba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna waxay maqashay warka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigii inuu soo baxay, 1500 oo saxaabiina la socdaan, inay u socdaan inay cumraystaan, dharkii caddaabay xidhan yihiin, xoolihii Kacbada loo waday bay wataan. Arrinkaasoo dhan bay Qurayshna maqash. Iyaguna waxay iskugu yeedheen fadhi degdega, waa lagu tashanayaa. Qaraar waxay ku gaadheen in Kacbada laga hor joogsado. Ma Muxamed kii inala dagaalamay, ma asxaabtiisii, ma raggii aan dagaalamayno ma intay yimaadaan horteena ku dawaafi Kacbada? Abadan bay yidhaahdeen. Qaraar waxay ku gaadheen, go'aan, in lala dagaalamo, laga hor joogsado Kacbada. Arrinkaasaa lagu heshiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay. Meeshii loogu sheegay in ay ku urureen raggii Kacab ibnu Lu'ay, meeshii ay iskugu tegeen ayuu ka leexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebiga soo gaadhay Qurayshna inay dhinac kale u tashanaysa iyaduna. Waxaa nebiga la soo gaarsiiyey Qurayshna, waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Dituwa ayay iyakuna kuu fadhiyaan oo ay ku tashanayaan oo in lagula dagaalamo. Kacab ibnu Lu'aya dhinac buu joogaa, Dituwana Quraysh baa iyaduna joogto oo ku tashanaysa. Khaalid ibnu Waliid ayaa isaguna wuxu uu joogaa meesha la yidhaahdo Kuraac Alkhamiim, meel la yidhaahdo ayuu joogaa. 200 oo ciidanna wuu wataa oo fardafool, raggii dagaaliyaankahaana xaggaasu ku hayaa. Wararkaas oo dhan baa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dariiqii Maka ayuu ku socdaa, laakiin Waxa ay iska hor imanayaan ciidankii Khaalid baa la iska hor imanaya. Nebigu dagaal uma socdo, laakiin wixii la dagaalama waa iska difaacayaan. Ciidankiibuu soo horjoojiyey Khaalid, ciidankiisiibuu soo horjoojiyey ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la is arkay ayaa salaadii duhur iyo casar ayaa meeshii gaadhay. Khaalid meel buu taagan yahay, ciidankiisii buu joojiyay, asxaabtii buu eegayaa. Muslimiintii baa salaaddii iska galay oo la iska tukanayaa. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar ayaa la tukaday, laakiin marka ugu horey salaaddii duhur bay tukadeen. Salaaddii duhur markay tukadeen waa la sujuudayaa, waa la rukuucayaa. Khaalid baa intaa uu u fiirsanaya. Markay salaaddii ay dhammeeyeen ayaa waxa uu yidhi, wallaahi fursad baa ina dhaaftay. Intay salaadda ku jireen ay tukanayeen maan weerar ku qaadno. Awalan hub ma haystaan, aaniyan war iskuma hayaano, dee salaad bay ku jiraan oo waa la khushuucsan yihiin oo way sujuudsan yihiin. Weerar maan ku qaadi lahayn oo meesha ku layn lahayn Maxamed iyo asxaabtiisa dhammaan. Bes bay yidhaahdeen, dib aan u dhiganno, salaadda kale ay tukadaan han eegno wakhtigeega, markaa weeraraan ku qaadno. Salaaddii casar ayay eeganayeen wakhtigeegii. Isla wakhtigaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa ku soo degay. Nebiga waxaa la baray salaatulkhawf, salaadda la yidhaahdo habka loo tukado. Rag baad islaynaysaan, cadowgii baa hortaada jooga, salaadaada tiraa waan tukan oo hubka waan dhiganaynaa, dee marumay weerar soo qaaday oo waa meesha waa lagu baabi'i. Sida awgeed salaad baa la tukadaa. Salaad qaarna gaar bay haynayaanoo laba rakcadood bay la tukanayaan imaamka, hubkooga qaarna qaadanayaan. Waa hab loo tukado ayaa jira. Salaadii casar nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigeygii markay timid, asxaabtiibu iskugu yeedhay, wuu baray. Wuxuu yidhi, salaaddii casar salaatulkhawf baan tukanaynaa, habkaasaa loo tukanayaa, qaarna hubkooga haysanayaan, qaarna salaadday tukanayaan, laba rakcadood bay la tukanayaan. Markaan labada rakcadood aan dhammeeyo way ka baxayaan salaadda, kuwii gaadhka hayay baa imani, labadii rakcadooda kale ay la tukanayaan. Salaaddii buu baray. Hubka marna ha dhigina, maxaa yeele raggan waxay eeganayaan wakhti bilaa hub aad tihiin ay nagu soo dhaqaaqaan weerar. Muslimiintii diyaar bay noqdeen. Khaalid uu ka murugoodo waxa uu yidhi, walle fursad baana dhaaftay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii uu dhammeeyey, asxaabtii uu dhaqaajiyey, waddo kale ayuu mariyey, Haniyat Almaraar la yidhaahdo ayuu mariyey. Waddadii ra'iisiga ahayd ee xaramka geynaysay uu ka yara leexiyey, dhinaca Tanciim la yidhaahdo ee masjidu Caaisha iminka ayuu ka soo mariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kor buu kaga keenay. Ciidankii Khaalid iyo waa meeshay deganaayeenna bidix buu iska mariyey, kor buu kaga yimid. Khaalid baa arkay ciidankii muslimiinta oo dhinac kale ka leexanaya, orod buu isa sii daayey. Ciidankii Quraysh ayuu wargelinayaa, uu leeyahay xaggaasay soo marayaane diyaargaroobo, is ilaaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo gaadhay meesha la yidhaaha Haniyat Lmaraar, hashiisii ayaa fadhiisatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii baa tidhi, asxaabtii baa yidhi, way allo, hashii baa fadhiisatay, iyadoo aan waxba hayn bay iska fadhiisatay. Way fadhiisatay. Nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qaswaa waa hashiisa, iskamay fadhiisan, dabeecaddeedana maaha inay iska fadhiisato, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, laakiin waxaa xayiray kii xayiray maroodigii weerarka ku soo qaaday Kacbada, Abu muxuu ahaa, Abraha ciidankiisii markii ay weerarka ku soo qaadeen Maka Kacbada, kii faliisiiyey maroodigii kiibaa tanna hashanna faliisiiyey. Marka Ilaahay baa iska wata, amar Allah ayay ku socotaa, waa la faliisatay. In yar kadib nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi maanta ima weydiistaan reer Quraysh shay Kacbada lagu weynaynayo ilaa wanuu ogolaan lahaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hashii way iska sara kacday. Waa sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo meel yaroo Xudaybiya agteeda ah oo dar biyaha dadku ay ka dhaansadaan u dhow, ayaa dadkii biyuhu yar yihiin, ayaa dadku biyihii dhaadhaansadeen. Haddana waa la sii dhaqaaqay, waa laga socday meeshii. Markay waxoogaa socdaan ayay nebiga u sheegeen oo yidhaha, nebi Allow, haraad badan baana haya, meeshuna way biyo yarayd, Rasuul Allah, waan aad baan u haraadsannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam leebkii uu hayey ayuu xabad soo saaray. Waal buu yidhi, ii dhiiba. Uu dhex geliyo, bismillah buu yidhi. Waalkii biyo ayaa ka soo burqaday, biyo ayaa ka soo booday dhinac walba. Nebigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, cabahaye. Saxaabtii baa yimid oo ay ka cabbeen. 1500 oo saxaabi ayaa ka cabbaya oo ku meedhmeedhanaya oo ka dhaansanaya, oo waa barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu barakaysnaa aynamaa xal, meel walba uu joogo. Ka cabba buu yidhi nebigu. Haddaba weelkii u dhex geliya, bismillah uu yidhi. Weelkii waa biyo yuu burqanaya, biyii bay ka dhaadhnaa. May odhan Allah waa yaabo, way garanayaan rasuulkii Ilaah inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meesha saxaabtii uu biyaha ku siiyey kadib, waxaa yimid nin la yidhaahdo Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci. Nin la yidhaahdo ayaa yimid, waa reer Khusaaca weeyaan. Khusaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo iyo qabiilka nebigu heshiis bay ahaayeen. Kadibna nebiga wixii kolba nasiixa ah way siin jireen, may hoojin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa u yimid Budayl, waxa uu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, wuxuu yidhi, Maxamedow, waxaan ka imid buu yidhi Kacab ibnu Lu'ay, oo ninkii ciidanka meesha ku ururiyey ee xabashada badan iyo badowda badan iyo suu keenay oo ciidan badan kuu urursaday. Biyihii Xudaybiyana eed u dhowdahay, meel aad u dhowdahay weeyaanoo ciidankaagu degan yahay hadda, meeshaana way ku urureen. Dumarkii iyo carruurtii oo dhanna way wataan intooda badani. Waxay rabaan inay kula dagaalamaan, beydka Ilaahayna inay kaa horjoogsadaan bay rabaan. Nebigu waxa uu yidhi, waryaahe, innaa lam naji liqitaali axad, annaku uma soconno inaan dad la dagaalanno, waxaan u nimid inaan cumraysanno buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh maxay dagaal ka dhigay buu nebigu yidhi. Dagaal wuu soo daaliyey, dad badan baa kaga dhintay. Quraysh maxay dagaal ka dhigi, maxay noola dagaalami? War haddii ay doonayaan dacwadan waan u bandhigi, waxaan wado waan u sheegi, laakiin dagaal uma socda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay annaka iyo dadka isku kaaya daayaan, dadka waan u sheegi, dacwada Ilaahay waan gaarsiini. Hadday iska diidaan, iyaku ha iska diidaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad ogaataa inaan dacwadan Rabbi aan marba ka joogsanayn oon gaarsiinay dacwada Ilaahay. Iminkana uma soconno dagaal, Kacbada Ilaahay baan tegaynaa, waan soo cumraysanaynaa, waxaan soo gudanaynaa cumro bes, intaasaan u nimid, sidaasaan u soconnaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Budayl baa waxa uu yidhi, arrinkaa waan gaarsiin Quraysh, Kacab ibnu Lu'ayna waan gaarsiin. Wuu isa sii daayey, Quraysh buu u yimid. Waxa uu yidhi, waryaadaheen, Maxamed agtiisaan ka imid, warkiisiina waan soo dhegaystay, wuxuu u socdana waan inii sheegayaa. Haddaad doonaysaan waan inii sheegaya arrinka Maxamed u socdo, haddii aad doonaysaanna inii sheegi maayo. Sidaad doontaan maan inii sheega mise waan iniga daaya? May noo sheeg bay yidhahdeen qaar. Qaarna waxay may ha noo sheegin, warkiisa waan naqaanaaye. Waxa uu yidhi, warkiisaan nisiiyo. Maxamed wuxuu u socdaa cumro, dagaal ugumuu soo talagelin, hadyi buu wadaa, dharcad buu xidhan yahay, seefa ma wato, Kacbada Ilaaha ayuu rabaa inuu maarata ka cumraysto. Waxay yidhaahdeen, bal nin baan diraynaa bay yidhaahdeen. Waxay direen Makras ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay direen. Xagga nebigu u soo dhaqaaqay. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, waxa inii soo socda nin dhagaraysan baa inii soo socda, dhagar iyo xumaan u socda. Ninkii baa yimid, ninkii baa hadlay, yidhi, Maxamedow, maxaad u socota?